Allahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan aad iyo aada u soo dhoweynayaa oonu qalbi furan ku soo dhoweynaynaa iyo gacmo furan taageerayaasha maanta xisbiga ku soo biiray ee xisbiye kale ku jiray ee maanta talena soo mooday. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sidaa aad talada noo moodeen in Ilaahay annaga noo hirgeliyo kuwii waxaad tabanayseen iyo talada aad doonaysaan ku dhaqaaqa Ilaahay annagana haga dhigo aynu kuwa ducaysan. Ta labaad, halkan waxaan aada uga mahadnaqayaa dadkii codkarka ahaa ee aada iyo aada uga hadlay hadallada qiirada leh ee wadannimada leh ee xamaasada leh ee uu ka mid ahaa ninkii ay isku codkiiyo dhaqdhaqaaqa ahaayeen ee gabayaashii Gaariyana aada u hayeyna. Aada iyo aad baanu u fahamnay inaad tahay ardaygii Gaariye. Jazaaka Allah khayr. Waxaan doonayaa inaynu in yar ku heshiino hadba maalintaa dhalinyarada kusoo birtay xisbiga Kulmiye. Waxaynu doonaynaa inaynu heshiis galo. Kow, dhalinyaradu markay xisbiga kusoo birto waxayna weydiiyeen oo ninkii halkan ka hadlay weydiiyey waxaa loo qabanayo dhalinyarada, waxaa loo ballan qaadayo oo aan ahayn siyaasada runa ayuuna weydiiyey. Waa hagaag, taada waa kaaga jawaabayaa. Anigu dhalinyarada maxaanu ka rabnaa, maxaynu ku heshiinaynaa dhalinyarada? Kow, qofka Kulmiye soo gelaya sida xeerkiisa ku qoran qodobka xisbiga lagu soo gelayo, qofkaas waa inuu yahay qof miyir qaba, sumcad kula bulshada, alla yaqaano, Ilaahay ka cabsada, bini-aadmigana wax wanaagsan mooye aan dhibaato u geysan. Qofkaasaa Kulmiye horta ah. Qofku hadduu sharwado yahay, hadduu qof naftiisa u daran yahay, dadka kalena u daran, allana aan ka baqayn, wax walbana jiinaya, kaa Kulmiye wada ahaan mayna ogaada. Maxaa laga rabaa dhalinyarada? Dhalinyarada waxaanu ka rabnaa maanta oo furintaan u dirayaa tahay wixii dhalinyaro ah ee 30 jirka yar, waxaan ka doonayaa kow inay noqdaan akhlaaqiyaadka wanaagsan ee diinta iyo dhaqanku nafaraya kuwa hirgeliya ee ka hor yimaada dhaqamada aada iyo aadka lafjabkooda. Maxaa kow ka ah? Magaaladeena Hargeysa maanta xaafad kasta waxaa laga cabanayaa oo jira dhalinyaro 20 jir ah ama kaba yar, ardaya xaafadoodii ay ku dhasheen lafteeda dhibaataynaya intii ay ixtiraami lahaayeen. Waxa ugu ixtiraam badan dhinaca diinta iyo dhinaca dhaqankaba hablaha. Waxaa la yaab leh oo inaan maanta isu sheegayn in inan kasta oo gabarh ah oo inan yara oo xaafadooda joogtaa, hadday xaafaddaa fiid ka baxda istiraa xaafadda u soo iibi adeeg, inaanu wadnaheedu garrayn oo ay sasan tahay oo ay cabsi haysto inankaa ay jaarka yihiin ama inuu dilo ama inu waxyeelayo. Waa nasiib darro weyn. Kulmiye ka mid noqon maayo, codkiisa oo waxba tari maayo ka waxaa ku kacaya, waayo faasiq. Waxaan ka doonayaa dhalinyarada Kulmiye meelay joogaanba inay ka hortagaan falalka xaafadaha ka dhaca imanka ee da'yarta ah ee iyagu isdilaayeen isu tulay. Oo berigii hore dadku markuu caadiga ahaa labada ina isdilaa sabaaxad iyo xuurtiisa bay dhaafi jireen, laakiin doqomadan iminka joogaa faasisiyo midiya isla dhacaane iyagoo ina hebel iyo hebel isu garanayo jaara kacaykaas heesaa wax u dhaqmayaana Kulmiye maaha, dhaqankiisana kuma jiro, mana wadi karno. Waxaan doonayaa dhalinyarada Kulmiye, kuwa maanta dhegeysanaya, kuwa dhegeysan doonaaba, inay horseed ka noqdaan inay la dagaalamaan waxa la yidhaha gaagaasnimada. Haddaad aragto nin sokeeyaha iyo xaafadiisa iyo.
Iyo intuu garanayo ku soo dhiiradaa waa fulaha cadowga. Hadhowta marka laska hortago, cadow ka hortagi maayo nin xaafidada ku wareegaysa oo intuu garanayo ama telefoon baan ka qaadaya idhaahda ama isu bacbacaya, nin ma aha, waa fule kaas, waa wax matare. Waynu ka hortagnaa kuwa caynkaas. Waxaan doonaa dhallinyarada Kulmiye iyo dhallinyaradeenoo dhamme inay horseedaan waalidkooda ixtiraamaan, hablaha ixtiraamaan, hooyooyinka ixtiraamaan, sheekha ixtiraamaan, odayga sii carraabaya ee tukubaya indhaha waxa ka arka inay gacanta qabtaan oo haddana adeer guriga baanu ku geynaynaa. Waa maxay inay yaro 10 jir oo oday u awow yahay intuu hor joogsado weliba waan kubaanaya, telefoon baan kaa qaadaya? Kaanu haddaynu Kulmiyana aynu dagaalana miyaanay ahayn? Dhaqanka aynu ka hortagna miyaanay ahayn? Dhalinyaradu taasaa inoo ballana. Qodobka labadan ka hadlaya waxa weeye dhibaatooyinka dalka ka jira. Roobku wuu da'ay, waa Ilaahay mahadi. Roobkii hadduu da'ay, maxaa dadkii dhibaato haysta? Waxaanu doonaynaa sidii madaxweynuhu maalintii 18-kii meel uga hadlay, dadkeenni maanta aad iyo aad buu tabaalaysan yahay. Tii abaartii tuka culus baa haysta. Dadkii waa guuray, deegaamadooda wuu ka fogaaday, hantidiina way ka baxday, oo ninkii lahaa 200 oo ariga maanta waxa laga yaaba sidoo ku soo haray. Jirro waa jiraa, jirkuna dhibaatadiisu leeyahay. Xoolaha kuwa helay jirka ma xajin karaan, waa taag daran yahay, dadkuna wuu taag daran yahay. Carruurta yaryar iyo waayeelka roobkaa iyo dhicdaasi bannaanka ka helayaan xanuuno oo fulanku kow ka yahay ayay khatar u yihiin. Waxaa inoo ballana haddaynu kulminahay iyo Somaliland oo dhan, qof waliba hadduu xoog karaayo iyo hadduu maskax karaayo iyo hadduu adduun karaayo, inaynu u guntagno maanta dadka ah, inaynu kuwa u baahan in la soo rarana soo rarno, kuwa caydhoobee xoolo u iibinno, inta xoolihii soo noqonayaanna waxaynu haynaa aynala qaybsadaan. Ilaahay inoogu naxariisan maayo oo horumarku gaari mayno haddaynu inaguna 3 jeer maalintii doonno inaynu hilib iyo baruur isla dhacno, dadkii xoolaha inoo dhaqana ay gaajo dhimanayaan meel ay joogaanba. Aakhirana waa inagu dembi, ifkana waa talaxumo. Reer magaalka waxaa laga doonayaa maanta inuu dhexda xidhanno. Kaasaa Kulmiyaa, kaasaa wadanaya, taasaan ugu dardarayaa dhinac wada joogtaanba. Maxaa abaarta la daba socda? Waxaynu u baahan nahay, abaartu way soo noqnoqotay, cimiladina way yaraatay. Waxaynu u baahan nahay dhulka xoola daaqeenkaa inaynu ka dhigno qayb aynu u kaydino deegaan waliba jiilaalka iyo qayb gugiina daaqo. Waxaan ka digayaa dadka aada u caqliga gaaban ee goordha marka dhaan saari baa la oodayaa oo dhulka waa la kaydinayaa, qoryaha iyo xunxun ee xabadxabad ugu jirta la soo baxa ee odhan dhulkayga laga qaadi maayo. Lagaama qaadaya dhulka ee si aynu abaarta uga baxsanno. Waarma quraanjaynu ka liidanaa? Quraanjada cawska ururisa oo god dhigata oo jiilaalka kaga baxda. War haddaynaan dhulka ka dhigin meel aynu jiilaalkii daaqno aynu kaydinno iyo meel aynu gugii daaqno, magaciiba aan diidaya seerahow sow berita ninka qaxootigu haysta ee raraya isii rara ee meeligeeya ma aha. Caqli baynu u baahannahay. Intaa waxaynu raacinaynaa badankeennu dhulkeenna inaynu cunto kala soo baxno oo aynu wax beeranno ma naqaano. Weliba kaaga daranta beerta iyo shaqadeeda iyo qodaalka inta badan way ka xaragootaanoo wuxuu waa qodaal oo waa iska oromo oo xitaa afka beerta ma yaqaanaan, waxna waa oforomo, way ka xaragoodaan. Bal nin gaajoonaya oo wixii ula soo bixi lahaa ka xaragoonaya maxay tahay? Waxaynu u baahannahay dhulkii la beeri jiray 50 sano ka hor oo iminka laga daayey, xaaxibaa ka mid ah oo dhulka beeraha ugu wanaagsan ay ka mid tahay. Waxaynu u baahannahay inaynu ku qaadno olole, cagaf iyo dibi iyo awr iyo dameerkaynu ku qodi karaynaba inaynu wax beeranno si aynu jiilaalkii waxaynu cunno u helno. Waxaa ka mida beer oo mashaariicda ugu waaweyn ee beeraha ah iyo qaar kale oo badan. Waxaynu u baahanay dhalinyaradu inaynu baranno qodaalka. Waxaa looga cararaya qodaalku waa hawl badan yahay, waa tacab, waa hawl aad iyo aada u culus. Markaa dadka badankooda way ka cararayaan. Dee nimaan tabcana gaajo aad dili doonta. Ta ugu dambaysaa waxa weeye dhalinyarada aan leeyahay, Waxaynu haysanaa bad weyn, baddana ma naqaan. Waxaynu nahay ummad gebigeedu jecel inay geel iyo faras ku faanto. Waa geel iyo faras gaajo naga saari maayaan. Labada meelood u baahana inaynu xoogga saarno waxa weeye inaanu badda u jeedsano, oo iminka iskuul baa Berbera ka furan, iskuullada badda badino oo nimcada Ilaahay dhiga kala soo baxno, oo awalba taynu lacag keenayno ee xoolaha nasinaya. Waxaan dhoofanaa waa ari keliya. Arigan inta maryuunu yahay in ka badanoo maryuunoo hilib bisila oo badda yaallo oo aynu caalamka iibin karno oon cidiba haysan baa jira. Laakiin aqoon la'aan iyo badda oo ninka ku jeedsaa malaha yara dee aynu ka faanno ayaayna haystaa. Dhalinyaro waxaan u baahan maskaxdeena bedelnaa. Shaqayn mayso inaad gabaygii Cumar Istireeliye iyo kii Cabdigahayr ee geela ku faanayey dee socon maayo. Geelii maanta cimiladuna waa isbeddeshay, dadkiina wuu batay, nolol ka wanaagsan uu rabaa ha la raaco, geelii ha la dhaqo, ha la fadhiisiiyo, xeryaha loo oodo, dee aynu samayna beeraha xeryooyinka waa ina caana lagaga keeno. Laakiin dhalinyarada waxaanu doonaynaa in aanay waktigooda u luminin sheeko iyo maqaaxi fadhi iyo abti kufaan iyo ayeeye kufaan iyo hebel baa yidhi, inay tacab u jeedsadaan. Laba inankeedaa fariida oo isku da-ah, waa 11 jir, waa laba agoon, raaskooda iyaga ugu weyn, hooyadoo quraa maalintii khudaar yar u iibisa, habeenkii xabadda 10-kaa kun hooya keentay cunaa. Mid wuxuu qaadanayaa daasad baalash buu noqonaya hadduu wax kala waado. Waxaa laga yaaba inuu asagu soo xereeyo. Midna wuxuu halkan uu tegayaayoo maanta oo dhan gidaar buu ka sheekaynaya oo uu ka faanaya oo uu ka turroglaynayaa, isaga oo biyo cabina hooyadii oona haynin waxay hayso ayuu ku noqonayaa. Waxaana laga yaabaa laba buuoo isku mid ay ku jiraan, labadaa inan keebaa fariidsan, keebaa mustaqbal leh, midna iskuulka u tagi karaa. Maskaxda sheekada aan ku bedelna maskaxda shaqo. Dhalinyarada intaasaan leeyahay. Adigu maxaad noo ballan qaadaysaa? Anugu waxaan idin ballan qaadaya haddii Ilaahay dhalo halkaa ay keeno nin dhalinyaro 20 jiroo Somaliland inay gacmahaasi dhiigaan, dhagaxa inaad gurtaan, dhagaxa tacab inaad gashaan. Ma aha inay fadhidaan, ma aha intaad soo taagto ood shaar cad soo xidhato oo iskuulka halkaa dambe aad geyso inaad isdhaahdo shaqaan doonaya oo maxaa taqaanaa, sekondariyaa ka soo baxay, xamaal baan ku odhanaya, askari baan kaa dhigaya, waddooyinkaan kugu qodaya, buurahan iidiriya kugu maaraya, si idinku u dhibtootaan, idinku saa u dhibtootaan, laakiin kuwa dhali doontaan iyo kuwa dambe u helaan wadda hagaagsan. Dal walba saasaa lagu dhisay, muruqa raggaa lagu dhisay, laguma dhisin sheeko iyo meermeer magaalo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.